Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kula yeeshay magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena alaaba halkaa inooga soo warama Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay kulankani la qaateen qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ay horkacayeen Naadiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, iyadoona kulanka lagu dhiraandhiriyey halka uu maraya xaalku dalka, waxyaabaha la hirgelinayo mustaqbalka dhow iyo weliba sidii ururada bulshada rayidka ah ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen dadaalada ka socda dalkooda. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ku weheliyey xubno ka socday labada gole ee dowladda, iyadoona intii uu kulanka socday ay xubno ka tirsan Naadiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed ee goobta ka soo jeediyeen talooyin wax ku oola oo u jeediyeen madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu horeyn mas-uuliyiinta u hadlay ayaa sheegay in kulankani ay wada qaateen madaxda dowladda iyo Naadiga Mideynta Wadaniyiinta Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan, isagoona ballan qaaday in howl weliba oo ay dalka wax ugu qabanayaan ay u fududeynayaan.
Xaqiiqatan, anoo aanan waxba kale ku daray, waa hubay in maalinkan oo kale ayna soo mari doonto oo aan la kulmi doono fursad Naadiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed aanu kula sheekaysanno una bandhigno waxa duruufta Soomaalidu tahay, kana codsanno inay si buuxda mas-uuliyadda Soomaaliya ay gacmahooda ugu qaataan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu dalka soo maray, isagoona burburka ku yimid Soomaaliya ku micneeyey in wadaniyad jacaylkii uu meesha ka baxay.
Waxaa inaga dhumay jacaylkii waddanka, isku xirnaashadii qofka iyo carriga. Annagoo dhan waxaan rabnaa inaan ka hayaano, waxaan rabnaa inaan dhoofno, inaan meelo kale ka aadno. Yacni dhulkan wuxuu moodaa inuu ammaana lagu yahay, dad kale oo iman doona aan u hayno. La Soomaali Soomaaliya leh, dalkeena annagaa leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii hadal dheer soo jeediyey ayaa ka hadlay dhinacyo badan, isagoona tilmaamay in dowladiisu ay dadaal badan ugu jirto sidii dib Soomaaliya ugu soo noqon lahayd siday ahayd barisamaadkii, isagoona hadallo dhiirigelina usoo jeediyey ka qaybgalayaasha.
Dalkii marka maanta waxaan dagaal ugu jirnaa sidii aan dib dambe u xaqiiji lahayn oo aan dhab uga dhigi lahayn, maxaan ku rahaa, orahdii marar badan maanta halkan laga yiri oo ahayd "Soomaaliya Soomaali baa leh." Waxaa inaan xaqiijinana laga rabaa, waxaa inaan xaqiijinana laga rabaa waa Soomaaliya Soomaali baa leh, annagaa iska leh, annagaana mas-uuliyadda wixii dhiba oo dalkan ka dhacay mas-uuliyaddeedana Soomaali haddaan nahay annagaa iska leh. Yacnii nin Soomaali ah ama koox inta xog la biday, la ciilay, cabsatay, walaalkeed aamini weyday, carartay ee ajnabi doonatay ee si ay ayadu u badbaado amaba markay ugu xumaatana walaalkeed ay ugu muxuu ahaay dullayso. Waayo horta waxa meesha ka dhacay xalkeeduna waa maxay? Adigu waa inuu dhan jirin qof Soomaali oo kaa baqaya, waa inaanu jirin. Soomaali kale waa inuu inta cararo aanu kaa magan gelin qof, maxaan ku idhahdaa, ajnabi ah. Meesha xalku jiraay waa intaas.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa intuu ku guda jiray khudbadiisa uu soo hadal qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Fursaddan inaan notice farxadle aan halkan ka sheego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM waxay gacanta ku dhigeen magaalada madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Dhimasho soo gaartay ciidamadii magaaladaas xoreeyey ma jirto. Cadowga si sahlan ugu cararay. Galabta magaaladii Jowhar waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliyeed iyo gacanta dadka Soomaaliyeed. Dhib la'aan ayay ku soo gashay, waa Ilaahay mahadiisa.
Kulankani ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.